War kalamaanay, Soomaalida waxaa la yidhi: doqon yahay basaastaay, baahi yahay murmaysaay, badow yahay dagaagtaay, balwad lagu hungoobiyo, beelbeel kufaanaay, bele huruda kiciyaay, bahya reer u diriraay, misna below madaayaay, masjidyada ka buuxaay, bannaankana ku doodaay, nabad isku bariidshaay, ballankana ma oofshaay, buuq kama xishoodaay, runta beenka jeceley, shalay baasihii dhacay waxba kama bartaaney, isku bogabarmaqaney, waxaa loo budlinayaa baylahdaada weeye. Haddaan lagu baraarugin Berberiyo Kismaayiyo Saylac iyo Bargaaniyo Hobyo iyo Baraawiyo beledkii Warshiiq iyo Boosaaso iyo Xamar, halkii ay bilowdaba badda cagaha weygelin.
Waar Bislow, Soomaali war ma haysa? Itoobiya waxay ka maraysaa badulaydh qabooba, hirku booda dheera, boholyowga caashaqu beergooya weyna.
War wali kala leeray, baddu waa maguuraan beer deeq irmaaniyo bahar weeya aan gurin, bulshaduna u siman tahay.
Warbow, Itoobiyaanku sidaa bad ku heli maayaanayne. Haddii lagu yidhi batrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale.
Aryaadhaha, run haddii aan isu sheegno, Soomaaliyu maanta siday taa bad iyo berri midna ku difaaca mayso, sababtoo ah waa loo tashaha aasay iyadina isku mashquulshan tahay. Horena waxaa loo yidhi: isku maqan, lagu maqan, wada maqan, kala maqan.
Abdulo wali dheegi jiray maqal maqal maqal, Soomaaliyey wax maqal.
Waar madayow, sidaa mahay, waxaa la yidhi maqalay warlaay ma lagu warramay.
War Soomaalidu si kastoo isku mashquulsan tahay, markay cid kale dulmi la soo gasho waa midowdaahe. Idinkuna niyadda waxba iska jabinina. Waxaan idin dhihi lahaa: kala barannay been iyo xaqiiq la isku baalwadoe, kala barannay baaq toosan iyo boob hadoodilane, kala barannay bootaale iyo buuni kaadsadee, kala barannay ruux baanin iyo kii belayn rabae, kala barannay baariyo midkaan beernaxow dhalane, kala barannay beeldaajo iyo boogta kii dhimine, kala barannay biish iyo hadhiin baabka loo degoe, kala barannay Joe Biden iyo Buutinkii darane, kala barannay layskuma barxee baadil iyo khayr.
Arbow Bislow, tira badanida haddaa inaan soodigi lahaa isubaga barmaqanay.
Waar wallaweyne, waa idinka maanta badda sheekadeedii soo celiyey. Ma Muusaa ka baxay heshiiskaan Itoobiya la gallay?
Hayahee, odagama waxau yidhi: baddaanaan ku dhacay sideenuga baxaa, badbaadaa alle waanigosbedela.
War kalemaanay, war ma haysaane, Itoobiya dhulka Soomaaliya bad iyo biriba waa u sahansan yahay, waana rabtaa. Shalayoo u dambaysana ciidan tiradooda lagu qiyaasay 5000 inay gaarayaan oo gaadiidkooda iyo saanadooda iyo sahaydooduba u dhammaystiran yihiin ayaa si bila ogeysiisa ku tegay degmada Matabaan. Kadibna ciidan kaloo Soomaaliya ah hor istaagay, waxayna nugu dhaheenay yidhaahdeen Shabaabaan u soconnaa. Hadda sidaad ogtihiinna Shabaabku wuxuu noqday marmarsiyaha dalkeenna loogu soo gambado marka la faragelin rabee. Waxay yidhaahdeen ciidankii meeshaan Shabaab ma joogay, ordaha iskaga noqda, haddii kale kala badbaadi mayno. Hadda waxaa la yidhi mukulaal minankeeda joogtaa miciyo libaaxay leedahay. 20 askari oo hal Cabdibilo wata ayay ka noqdeen kumanaanka Itoobiyaanka ahay oo taangiyada iyo dabaabaadka culus watay. Marka waxaan la yaabanahay maantay xuduudda Gado ciidamada ka soo galay Soomaaliya ee gobolka Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Hiiraan inteeda badanba soo maray ee Shabaab ka raadinaya Matabaan.
Warbow, Itoobiyaanku nama bartaaninoo Soomaalida war kama hayaaniine, iyagoo isu boko isbaxsanayo birtii cadowgana baxdoodka aslaa, markii uu bahalu muuqdo bartaa ku midoobayaan.
Alla ilaah Bashiira, wana waxaan maqli jira waxay dhab u heshiiyaan markuu dhidiru muuqdaaye.
Oo haddama waxaadna leedihiin boggaa laga midoobo, dadkii waa baraarugay?
Warbow, adiguba soodagii lahaa haddaan lagu baraarugin badda cagaha way gelin.
War wali kala leeray, berdigii ku yiil isha Baydhabo intuu guniyo baarbahay caleemuhu ballaarteen bahar saaflaamoodye.
Calaa kulli xaal, Soomaaliya iyo Itoobiya wees yaqaaniina. Samigay Cabdulle wuxuu yidhi: how nimaad ogeed sidow ahay ama lagugu ajara, nimaad ogeed sidow ahay ama lagugu ajara.
War Cabdulla, waa lays ajarayahay. Dadkeenna waxaan dhihi lahaa: duulyahow Soomaaliyeed, haddaan isku duubni iyo midnimo ku difaaci layn amaan horor iyo dugaag ku daawo lahayn qabsaday, dalkan annagaa iskale, dadkiisuna waa innaga.
War wali kala leeray, isku duubniba dadkayagow dulli kaga baxdaa.
Dadkayagow sharafdaa intiyo deeq ii wanaag ku durduurataa.
Warmadee waxaa kaloo la yidhi Soomaalidu waa dad siman, sinjiga oday waa mid qudha, sokeeyiya waa xigaal, saaxiib iyo waa walaal, waxba iskuma seegane siyaasa kala qoqobay.
War siyaas afweerkiga sheegasi Abiy Ahmed koona maniinkooyi koro.
Armadeeyow maad joogtid lafta gareen albaabkay u fadhiyaane.
War hang iyo garaabalan weerdhidiyu.
Warmadayow 15 sano ka hor Itoobiya markay Matabaan soo gashay dagaalkii ugu xumaayaa ka raacay, boqolaal ciidan ahaana uga dhintay, ibixiyow ibixiyayna uga fakadeen.
Now oo ile shalay markay iska baxayeen taasay xasuusteen.
Aryaadhaha balaayo aan birtaadu kaa celin boota kaama celise. Berigaas aad sheegaysinba Cabdulaahi Cali Afraxaas biraha ku xijaabtay dagaalkaas. Dagaal cidna kama faa'iido, rag qaali ahaa ku baxa, dulmiyaanse cid aqbalaahi jirin.
Warnimayow markaan idin arkaba dagaal iyo siyaasad iyo waxaan loo joogina ku mashquushaane.
Hujayti hadka kamagunayti hanagatay.
Waar madayow xajka war kama hayside, dad kun ka badan baa ku geeriyooday baa layidhi.
Arbow Soomaalida Ilahay bau taysiiro, lix qof quray ku leedahaa la yidhi.
Aryaadhaha calaa kulli xaal meel ka fiicanoo lagu dhimo lahay ma jirto.
Cabdullow waa sidaan damacsanahay.
War weligiina markii geel loo heesa gorayan u haystiine. Imtixaanka dugsiyada maanta wuxuu ka dhacay Buuhoodle ilaa Ceel Waaq.
Now oo Wallaweyna miyaa la wareegteen?
Arbow iska hubi Garowe cid ka qayb gashay ma jidhe.
War Laascaanood oo kaa shisheesaa lagu qabtay imtixaankee maanta ra'iisul wasaare Xamse haddaha furay.
War Goodax barananta kamagunaay madaas.
Ubow ra'iisul wasaaruhu magooja cadduu tegey?
Now war Wallaweynay waa falantihiine. Waxa imtixaanka daafuray waa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, wuxuuna sheegay wakhtigii waxbarashada Xamar loo aadi jiray arday badan inay xagga dhexe ku sii dhiman jireen.
Ubow majidkaa loo geli jiray buu yidhi.
Waar mid gaadhi la gardoomiyo mid bahal cuna iyo mid baahidishay ahaayeen. Dee waxaana in laga bogsaday buu sheegay madaxweynuhu.
Warbow aqlo hogaamiye ku-xigeenka Khaatumo imtixaanka maanta dahafuray Laascaanood 30 iyo dhowr sano kadib imtixaankii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u fadhiisanayaan. Arrintaasna hadda annaga guul bay noo tahay aanu gaarnay.
Jaw jaw, war ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? War Bashiiroo balbiye cab.
War aniga taasi waxay ii caddaynaysaa yaraanku inuu curadka ka baarisan yahay.
Hayo bow sow gurdambays ma ahan.
War Bashiir, adiga laftirkaagaa lagu haystaahe. Puntlandoo curadkii maamul goboleedyada ah imtixaanka dowladda waa horay khilaaftay, laakiin Khaatumo hadda ku soo biirtay imtixaanka shalayaa diyaarad buugaagta loogu geeyey, isla maantana waa galeenoo waa u fadhiisteen.
War waxbanii lama sheegi karo, warkaan anigaa wata waana iga qasteene. Ra'iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi meelo waxbarashada mamnuuc ka heed ayaa maanta imtixaanka loo fadhiyaa, waxaana ka mid ah Ceeldheer iyo Xaradheere.
Armaqal Ceeldheerta haddaan shabaabka laga xoreyhayo miyaa imtixaan loo fadhiista?
Cabdullow qoriga iyo qalinka waa laysku wataahe. Anaa ka qayb galay Xaradheere iyagoo kuwii dugsiyada dhexe imtixaan u fadhiyaan.
Reed hadhiiday hordhaambugari wadatay.
War madaya waxaa kugu dhaca ma nin qori wataa imtixaan ku dhaca?
Warbow ama qalin wata ama qori wata, wasiirka waxbarashada Faalax Cabdulqaadir wuxuu yidhi cid kastoo imtixaanka cabasho qabta waa tixgelinaynaa.
War kalamaanay war ma haysaanee gabadheenni Foosiye Xaaji Aadan aad bay uga cabatay dowladda Soomaaliya, waxayna tidhi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa Saalax iyo madaxda gobolladooda waa la kulmay, waxaana u sheegay bay tidhi Midowga Afrika inaan u tartamayo, laakiin intuba way diideen bay tidhi. Marka waa yaabanahay walla weyneye, inanta ma Somaliland baa ka urinaysaan?
Arbow aqlo Foosiya waa xildhibaan, wasiirka arrimaha dibadday soo noqotay, ra'iisul wasaare ku-xigeen bay soo noqotay, hadda see laga urinhayaa?
Waar warkaa naga dhex gelina. Calaa kulli xaal Foosiya waxay tidhi kursiga anigu kama tanaasulaayo, waana u tartamayaa.
Oo waaqlow Fawsiya hadday tiri madaxda dalkoo dhan aan is aragna waana iga diideen, kursiga ayay ku mateli doontaa?
Arbow madaxdu maxay u diidaysaa gabdhuhu hadday xilal heli hayaan? Mise dan gaaraa meesha ku jidha?
Aryaa Bashiirow, kursigan waxaa loo wadaahaa la yidhi wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, macal Kenyaana u tanasushayaa la yidhi. Mugga Fowsiyo Xaaji iyo Maxamuud Yuusuf lamaduba Soomaali waayaxaa wax meel dheer jira looga dhigaa.
Ubow labadaba urur Soomaaliya isku yihiin miyaa uga jeedaaniin?
War kale maanay Soomaalidu waxaan loo jooga inay ku mashquushaahe. 53 dowladood oo Afrikaana ayaa Soomaaliya uga tanaasulay kursiga golaha ammaanka. Marka innagu inaan Jabuuti uga tanaasuli weyno kursi Afrika ah miyaa idinla qumanood sax ka dhigaysiin?
Now taasaa la leeyahay israacdo.
Arbow aqlo war ma hayside, suldaanka guud ee Somaliland Muuse Bixi wuxuu qabtay haddii 24 saac.
Hayaay, war maxilka ka deg buu yidhi.
Arbow warkaa ka dhex gelina wuxuu yidhi haddaad Cismaan Cumar Dool 24 saac ku sii dayn weydo wixii dhacaa nagu mas-uul kama nihin.
Now war suldaamadu satay nabadda ka shaqayn jireen.
Arbow taa kale dagaalkaa ka dambaysay.
War maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu yidhi ina Cumar Dool kuma xirnaa Kontonaana Bey, wuxuu ku xiran yahay dalkiisa iyo magaaladii Hargeysa. Marka bannaanbaxa la joojiyey waa la soo jeedi doonaa.
Aryaa wiil yahow carabka weynuu reer Hargeysa ku afgara maayaane maad warkan iska dhaafta.
War Cabdulla war ma hayside, taliyaha nabad sugidda Sambaloolshe waxaa la yidhi nabadoon in laga dhigow aad ugu fiicnaa, wuxuuna dib u heshiisiin ka wadaa gobolka Hiiraan. Tolow Cali Garle iyo Caydiid Garlahaad hadda ka hor dhahdeen welina iyadiiaad wadiin.
Labadii hadday isqabatana labaduba garay leeyihiin aad leedihiin. Wuxuuna tusaale u soo qaatay Cali Jayte iyo Dabageed khilaaf dhex maray. Labaduba garay leeyihiin aad dhahdeen. Aniga iyo Sufurobo isqabannayna waxaad dhahdeen labadiinnuba garaad leedihiin. Hebel iyo hebeloo iyaguna isqabtana sidoo kalead dhahdeen. Hadda rag badanoo sidaasoo kale markuu soo tiriyey kadib ayuu wuxuu ugaaska ku yidhi: "Ugaasow, ciddii gardaran gardarrada ha la saaro."
Lama garood makulmaaso geesiyaalka iliska gubaabineeray.
Waar sidaa waxay idinka yihiin nabad sugidda nabadoon way u baahan tahay.
Arbow, madaxweyne Putin Vietnam uu tegey baa la yidhi, xagee uga sii gudbahayaa?
War walmooshidii madawiine Xasan Sheekh aman dheera nuur wiin ka nogadi.
War maanta tiyaatarka 10 wasiira iskugu timidaa la yidhi.
Hayee, fadhiga baarlamaanka meelin wareejiyey.
Waar waa beri ma u hayste?
War tiyaatar haddaad maqasho waa beri maqashaya. Wasiirka amniga Fartaag oo ka hadlay wuxuu yidhi: "Dalkeenna waa difaacaynaa, dulmina qaadan mayno."
War wasiirka gaashaandhigga Jaamac oo tiyaatarka qaranka ka hadlaya wuxuu yidhi: "Ajaaniib qowlaysataa oo dalkooda dembiye ka soo gala dalkeenna qabsan maayaan."
War calaa kulli xaal, dhulkeenna ayaanu dhimanaynaa, dharaar iyo habeen difaacaynaa, naftiyo dhiiggaanu huraynaa.
Waar kowshan ma kula qabaa?
Dagaalka gala baan ku yidhi.
War iskunaano lanka warya isku reeb lanka, war isku reeb lanka.
Ka qaba, ka qaba, ka qaba.